Halkana dhaqdhaqaaqu ma sahlana, waqtiga lagu siiyay ma sahlana. Marka qaar qof inaad u tagta baa iska noqonaysaa, sacrifice bay iska noqonaysaa. Marka runtii waa iska sacrifice, waana mahadinayaa runtii. Dad ku yimid oo inay ku dhegeystaan kugu yimid ama inay ku arkaan kugu yimid waa wax weyn. Adduunka maanta laysma wada arki karo. Dadka qaar baan la arki karin, ama waxbaa idin dhex maray, ama waxa diiday uu sameeyey. Dadka qaar baa xabaasha qabrigaagana iman maayo, halkaasay kala socdaan dadka qaar. Laakiin inaan is aragno oon is dhegeysano baan iskugu nimid. Runtii waa idiin mahadnaqaynaa. Waa galad Ilaahay baa laga helaa jalla wacalaa, cid kastaba lagama helo. Waa mahadsantii walaalahay. Hadalkayga ma badinayo aniga markaa ambitionka sida dee looga hadlay uga hadli maayo. Si aan isleeyahay ugu dhowdahay qofka ambitieuxga ama gabadha ambitieuska, maxaa tilmaamaha ay leedahay, waa maxay baan jeclaynan ka waa la isku egi definitionkii. Af Soomaali waa himilo, qofku inuu himilo yeesho, himilo. Ama af Soomaali waa tiigsi, waa tiigsi, qofku inuu wax tiigsado. Wax hadda ka maqan oo u baahan in safar loo galo, safar geedi culus wax u baahan in loo galo oo ku saabsan ama naftaadaad kobciso ama ubadkaagaad kobciso ama bulshadaad Ilaahay kaa dhaliyood kobciso ayuu noqonayaa. Himilihii waa la definisiyey, ku noqon maayo. Laakiin qofka rabaa himiladaas ay ku dhalato, maxay looga baahnaa? Saddex tilmaamood markaa sheeg. Qofka himiladaas ay ku dhalato oo garaadkuu gubo, damiirkuu gubo, maskaxdiisa ka fadhiisan waayo, dareensan in wax lagu leeyahay, naftiisu waxay ku leedahay, reerkiisu wuxuu ku leeyahay, bulshadu ka dhashay, qofka dareensan inuu wax ku leeyahay, dareenkaasina uu gubayo, uu gubayo, waxaa looga baahan yahay saddex tilmaamood. Waxay dhahdaan qofkaasi waxaa loo baahan yahay inuu noqdo un, quelqu'un qui comprend, waa deux, quelqu'un qui fait comprendre, waa saddex, quelqu'un qui impacte, qui influence. Qofku waxay dhahaa saddexdaa hadduu leeyahay, wuxuu noqon karaa qof ambitionkiisii uu hirgelin karaa. Marka sifada koowaad waa qof wax fahmaya. Noloshuna waxay ka bilaabantaa waa fahm. Haddaanad wax kala fahamsanayn, wayna wax kugu kala caddayn, himilo inaad hirgelisaay way yaraanaysaa. Adduunka maantaan ku noolahaynaa waa très complexe, très complexe. Maaha yani monde iska facile oo si keliya u yaalla maaha. Adduun dariiq keliya si loo akriyo adduunka maanta waxaa ka dhacaya une grille de lecture unique oo dariiqaasaan maray, saasaan waxu akriyay, waa sidaa, ma jiro. Waa tout est brouillé, tous les chemins sont brouillés, waddooyinkooda khaldan yihiin. Adiga waxbaad maanta si haysataa, berri ka si kala noqonayaa, berri si baad u haysataa, saakuun si kala noqonayaa. Dee avec, maxaan ku leedahay, les concepts d'instantanéité oo soo biirtay imika réseaux sociaux-ga, adduunku u qalaaba rogmanaya, uu qalaaba rogmanaya. Ama waxaa jiraya concept, buug baa la qorayey, buuggaa fikirka kusoo qoray wuxuu shaqaynayay 5 sano, 10 sano, haddana wax kalaa soo baxay. Hadda fikirkii maanta socday berri u gaboobaya, saa hadda u gaboobaya, saa kunbu gaboobaya, wixii wuxuu noqonaya wada cusub. Marka adduunku waa très complexe. Marka qof wax kala fahansan waa daruuri. Marka laga hadlo caalamku waxyaabo ka kooban yahay, waxay yidhahdaan caalamu alafkaar iyo caalamu alashkhaas iyo caalamu alashyaa, waa le monde des idées, le monde des hommes iyo le monde des objets. Caalamka marka la qaybiyo, waxay yidhahdaan il y a trois mondes. Waxaa jira le monde des idées, afkaarta, qofku wuxuu rumaysanayo, iyo le monde des hommes, wixii ku saabsan insaanka, iyo le monde des objets, wixii ku saabsan deelbaxnimada. Saddexdaa marka la kala horreysiiyo, waxay yidhaahdaan waxaa ugu horeeya le monde des idées, oo Nebiga Ilaahay Malakul Jibriil wuxuu keenay "Quluu laa ilaaha ila Allahu wa tuflixu". Waxyigu meeshuu ka bilowday waa "Quluu laa ilaaha ila Allah". Waa fikir weyn, laa ilaaha ila Allah waa wax maskax u baahan oo fahm u baahan.
Nabiga Ilaahay waxaa lagu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah" baa yidhi. "Faclam annahu laa ilaha ila Allah." Sache, tu dois savoir qu'Allah exalté soit-il est unique et seul. Saasaa nabiga lagu yidhi. Sache baa la yidhi, sache. Waa garo. Garashadiina maxay u baahan tahay? Dee faham bay u baahan tahay. Markaa nebiga waxaa lagu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah", faham baa lagu yidhi, sala Allah alay slam. Laa ilaha illa Allah haddaan fahamsanayn oon Qur-aanka ka fahmin oo xadiidka nebiga aadad ka fahmin oo lecture-ka aad samaysa aadad ka fahmin, waa lagugu facilement waa lagugu rogi karaayo waa lagu qaadan karaa. Kitaab fiican baan idiin tilmaamay. Ninkii ganacsanayay Faransiiska Bolloré la oran jiray, saaxiibkii isagoo maalqabena, kitaab bay leeyihiin u bixiyeen Dieu ya et les preuves. Ilaahay, Dieu, la science et les preuves. Labadaa nini Ilaahay maba rumaysnaba, waa laba nin oo xoola iska haysta Faransiisa. Kitaabku waa Ilaahay, cilmiga iyo adilo, gar maxaa la hayaa Ilaahay inuu keligii yaa tusaysa. En conclusion, kitaabku waxay leeyihiin, markaad akhrido kitaab weyn, 1000 page buu ku dhow yahay, waxay leeyihiin marka cilmiga la cuskado, waxaa maanta cad adduunkani xilli buu bilowday, xilli buu bilowday. Ilaa hadda maxaa la rumaysan yahay? Dadka waxaa laga dhaadhiciya adduunku maba bilaaboba. Le monde, il a toujours existé et il aura toujours existé. Adduunku bilow ma laha, dhammaadna ma laha. Abidkiiba iska jiray, inuu iska jiri doonaa. Ilaa hadda saabaa dadka lagu sheegay. Hadduu adduunku dhammaadana, de waa iska sii kadaaviyo sida dadka u dhammaanayaan ba adduunku waa iska dhammaanaya. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin taabaa beenowday. Science-ka marka laga dhigto gar iyo adilo, waxay leeyihiin waxaa soo baxday adduunku maalin buu bilowdo. Markaa la théorie de Big Bang, Big Bang, qaraxii weynaa. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يبصرون أم أفلا يسمعون في سورة الأنبياء، les prophètes, suuradda leeda. Ilaah wuxuu yidhi: miyaynan arkaynin ilma Nebi Aadam cirkiga dhulku inay isku dheganaayeen? Ils étaient en bloc, way isku dheganaayeen. Fafataqnaahumaa buu Ilaahay, waan kala geynayoo qarax baa ku yimid. Exactement waa sida cilmigaasi uu leeyahay, maxaan ku rahday, physique, géophysicien occidentaux, le Big Bang, qaraxa Ilaahay. Fafataqnaahumaa, Ilaahay waan kala qaaday, cirka dhulku way isku jireen markaan abuurayay, waan kala qarax, dhulkana dhul buu noqday, cirkana cir buu. Waxay dhahdeen waa la théorie de Big Bang. Big Bang waxaa loogu bixiyey, waa laga riwaayeysanayay théorie-gaas markuu soo baxay oo raggii keenay cirka dhulku way isku dheganaayeen, qarax baa dhacay. Marka labada qaraxaa bay ka yimaadeen culamadii reer galbeedka, weliba Ingiriis u badnaa, Yuhuud weliba u badnaa. Markay fikraddaa la yimaadeen waa lagu jeesjeesay oo maxay ka hor yimaadeen? Adduunku weligii buu iska jiray, ilaahnimada tawxiidkaa lala dagaalamayo, Islaam baa jiro, Ilaahay keligii baa adduunka abuuray baa lala dagaalamayo. Marka ciddii keentay maaha adduunku weligii u jiro, waa la abuuro, Ilaahay baa abuuray. Qoladii la dagaalamaysay théorie-gaa way ka ruwaysan, waxay u bixiyeen Big Bang. Big Bang macnaha caruurnimo. Big Bang waa caruurnimo yidhahde. Markaa théorie de Big Bang, adduunkan waxay leeyihiin mar buu bilowday. Hadduu mar bilowdayna u dhammaanaya. Ayaa bilaabay? De waxay leeyihiin cid baa bilowday. Dadka qaar waxay u yaqaanaan Dieu. Ayaa dhammaynaya? Waa maalinka qiyaamaha oo Ilaahay baa dhammaynaya. Kitaabkooga en conclusion waxay leeyihiin adduunkan mar buu bilowday, cid baa bilowday, uu dhammaanaya, cid baa dhammaynaysana, ciddaa dee Dieu baa la yidhaahdaa, saasay leeyihiin. Marka waxaan ka waday qofka maanta ambition waxaa loo baahaya adduunka inuu fahmo, waa daruuri. Haddaanan fahmahay, Nebiga Ilaahay baa saa lagu yidhi, weliba adduunkani waa très complexe, kama dabaalanayne uu lumaya. Weliba adduunka waa inaan ku fahmno à la lumière de la révélation, à la lumière de la révélation. Waa inaan waxyiga ku fahmno, ya waa inaan waxyiga Ilaahay. Nebigi Ilaahay baa lagu yidhi: walitastabiina wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waa Qur-aankeeni fiicnaa. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Nebi Allow, Sidaa baan aayaadka Qur-aanka kugu kala dhigdhigaa oo lagu fahansiiyaa. Waxaa Qur-aanka lagu fahansiiya walitastabiina sabiilu mujrimiin, inay kuu caddaato dadka dembiyada waaweyn sameynaya méthode-kooga, méthodologie-googa, sida lagu caddeeyo ayaa Qur-aanka lagugu kala dhigdhigay baa Nabiga lagu yiri sala Allahu alay wasalam. Nabiga Ilaahay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday fahamka. Waxaa la idhaha adduunka texte la fahmo waxa ugu adag uguna fiican le texte scripturaire. Le texte scripturaire waa Qur-aanka, waxyi ya reer galbeed. Le texte scripturaire waa waxyigaaba ugu dhib badan wax la fahmo. Haddaad waxyiga fahamto, Ilaahay wax badan buu ku fahansiinaya. Nabiga Ilahay waxaa loo ballan qaaday fahamka waxyiga. Laa tuxarrik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Nabiga saasaa lagu yiri fi suurat Alqiyaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, aan wada garanayno. Marka Malaku Jibriil Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku akriyayay Qur-aanka ayaa Nabiga Ilaahay basharku ahaa ya il était un inquiété, un inquiété comme tout inquiété. Werwer uu walbahaari jiray sida loo walbahaaro. Markaa markuu Malaku Jibriil Qur-aanka akriyaya buu intuuna dhameynin buu yuu ka boobi jiray. Muxuu sahaa iloobi. Marka intuu malaku akriyo isna inuu la akri doonayo bilo hadhow hilmaantay oo waxyigiiba kusee kuuman jiray. Markaa baa lagu yiri: laa tuxarrik bihi lisaanaka litacjala bihi. Malakul Jibriil oo Qur-aanka akriyaya, carabkaaga Qur-aankaa ku dhaqdhaqaajini baa lagu yiri, litacjala bihi, adigoo Qur-aanka ku degdegaya. Maxaa loo ballan qaaday? Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Saddex shay baa loo ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi Qur-aanka inaad akrido annaga nagu daa, inaad xafido annaga nagu daa, inaad fahantana annaga. Ina calayna bayaanahu, halkan baan socday albayaan, bayaan alqur'aan, tafsiir alqur'aan, ya le sens véritable de la révélation, inaad fahanto. Ilaahay wuxuu nabiga allo aniga igu daa buu Ilaahay yidhi, adiga ne sois pas inquiété par rapport à ça. Anaa isxil saaray buu Ilaahay yidhi inaan kugu shubo l'esprit de la révélation. Pas maaha le sens littéral de la révélation, mais l'esprit, l'âme, l'âme et l'esprit de la révélation. Inaan kugu shubo nabiga allow anaa ballan qaaday buu Ilahay yidhi, aniga igu daa. Ee nabiga waxaa loo ballan qaaday fahamkii Qur-aankaa loo ballan qaaday, anaa ku fahansiiyey buu Ilahay. Waayo macno fara badan ma laha kitaab aad haysato ood fahmaynin macno fara badan. Marka waa maxay? Waxa weeyaan adduunka maanta l'élément fondamental de la vie contemporaine waa in la fahmo, waa in wax la fahmo. Waxaa la canaantay reer Bani Israa'iil: yaa mathalu aladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waa reer Bani Israa'iiloo Nabiyullaahi Muuse kitaabkii ka qaadeen, kitaabkii way yaqaaneen, way barteen, way fahmeen, laakiin fahamkoodii fahmu dhaafi waaye, fahamkoodii application baa jira. Waa la canaantayoo ha noqonina buu Ilaahay yidhi, maxaan ku dhahday, sida dadkii kitaabka loo dhiibay. Ya kitaabkii baa la siiyey Tawraat, uma lam yaxmiluuha buu Ilaahay. Fahamkii ay fahmeen ma xambaarin buu Ilaahay. Maxay la mid yihiin? Kamathali alximaari yaxmilu asfara, waa dameer oo kutub sidoo kale ayay la mid yihiin buu Ilaahay jala wacala. Marka waxaa indispensable fahm Islaamka. Fahamku waxa weeyaan waa indispensable. Cibaadaanad fahamsanayn, Islaamka adoo ku dhaqmoo fahamsanayn, Islaamku isu diid uu diiday. Dee cibaadaanad garanayn waxaad u samaynayso oo pourquoi aanad garanayn. Nabiga Ilaahay muxuu yimiday? Wuxuu yimiday qofka inuu u macneeyo pourquoi l'homme existe, qu'est-ce qu'exister. Adduunka waa noolahay, maxay ka dhigan tahay? Maxaa noolahay? Ya inuu Nabiga Ilaahay noo macneeya Nabiga Ilaahay loo keenay sala Alla alay wasalam. Inaan fahamsanahay jiritaankeedna macnaha u leeyahay ayaa Nabiga Ilaahay loo keenay sala Allahu alay wasalam. Marka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan waxay ahayd laba nebiyo is dhalay. Nabiyullaahi Daawuud baa aabihiya, Nabiyullaahi Suleymaan waa wiilkii. Laba nin baa isugu yimid Nabiyullaahi Daawuud.
Inuu Nebi Daawud u kala ka qaado. Nin beer ku lahaa, nina xoolu lahaa. Xoolihii baa beertii cunay, nin baa beertiisii baabaaday, xoolihii baa deegaanka ma yaalay. Labadii nin baa wada tegay Nabiyullaahi Daawud oo kala gur bay ku yidhahdeen. Ninkii xoolaha lahaa, ninkii beerta lahaa baa yidhi: "Xoolaha ninkan baa beertii dhacay." Marka Nabiyullaahi Daawud, il a fait un verdict, il a donné un verdict, une sentence, il a fait tomber une sentence. Wuxuu yidhi: "Beertii way kaa baabaaday, adiguna xoolahaaga qaado, adigana beertaada Ilaahay kaa gargaaro." Labadii nin markay kasoo baxeen maxkamadii Nabiyullaahi Daawud, le tribunal de David Daawud, ayaa waxay banaanka ugu yimaadeen Sulaymaan weyna Daawuda. "Aabbahay muxuu idinku yidhi?" buu markaa Sulaymaan labadiina weydiiyey. Waxay dhahdeen: "Aabbahaa saas wey." Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Anigu sidaa ma xukumeen. Maxaan xukumi lahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan xukumi lahaa ninkii beerta lahaa ee beertiisa ay baabaaday arigaa qaato. Ninkii ariga lahaana muxuu samayn? Beertii buu ka shaqeyn oo beertii buu soo nooleyn, halkii buu soo gaarsiin. Beertii markuu halkii soo gaarsiiyo, ninkii arigaa soo celiyo, beertiisii aqaato." Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan baa loo markhaati furo. Waxaa la yidhi: "Fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa." Saas ilahay: "Fafahamnaaha Sulaymaan." Nous la fîmes comprendre Salomon, Sulaymaan alayhi salam, et à tous les deux nous avons donné de la science et du pouvoir. Ya fafahamnaaha Sulaymaan, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan fahansiiyey Nabiyullahi Sulaymaan. Laakiin kama dhigna Nabiyullaahi Daawud inuu wax garanayo. Wakullan aataynaa xukma wa cilma. Nabiyullaahi Daawud iyo Sulaymaan ba awoodna waa la siiyey, cilmina waa la siiyey. Daawud cilmi buu leeyahy, laakiin inankiisu muxuu dheeraysiiyey? Fahm. Fafahamnaha Sulaymaan. Comprendre le monde, comprendre les fonctionnements des choses waa capital, waa capital. Waxaa lagu ammaanay Nabiyullahi Sulaymaan aayadda fahm baa lagu ammaanay: fafahamnaha Sulaymaan. Marka nuance baa udhexeeya entre les savoirs iyo la compréhension, la lucidité. Farqi xoog weyn baa udhexeeya. Waxaa dhici karta inaad wax taqaano, laakiin inaad wax taqaano maxay ka dhigantay? Dee macluumaad baad haysaa, tu as beaucoup d'informations, beaucoup de connaissances, waxbaad akhriday, waxbaad cabtay, t'as fait un cumul, mémoire-kaaga u buuxaa. Laakiin fahamkii waa maxay? Waxaa mémoire-kaaga ku jira intood isku celceliso, celceliso, celceliso inaad wax kala soo baxdo. Ee fahamku waa l'analyse, waa l'examen, waa la critique, waa synthèse sameeyo. Waxaad garanaysa wax ka soo saaro, waxaa noloshaada ku shaqee. Qofka ambition gale hadduuna sidaa samayn karaynin, ambition ma noqon karo, absolument ma noqon karo. Adduunka adiga ayaa muus kuu dhigaya, ayaa muus kuu dhigaya, ayaa kula shaqaynaya, ayaan kula shaqaynaya, ayaa aamiya, ayaan aamiya ahayn. Dee waxaa waa inaad fahamsantahay. Haddaad dadka malaa'ig u wada qaadato, il y a pas que des anges. Xilligaa aan joogna adduunka imika, il y a beaucoup de diables et des diablesses, soo maha? Xilligaa noole 21e siècle ya yani qof gaara ma sheegayo, lakin waa général. Ha xumaantaa badan maanta, xumaantaa badan. Adiga qof aad haysato inuu fiican yahay oo qui va dans le sens du bien, ayaa akhir waxaa kuu soo bixi inuu qofkaas wax kala. Marka eeg, qofka ambition leh, le premier pas waa maxay? Waa comprendre adduunka inaan fahansanay. Ee Nabigi Ilaahi sala alla alay slam, Qur-aanka waxay ku fiican tahay inaan akhrino kutubta tafaasiirta Faransiiska. Waxaan idiin sheegay kitaabka ugu fiican ee Faransiis inta badan Xamidullahi waad akhridiyo. Markaan u baahanahay interprétation Qur-aanka, Xamidullahi waxa weeye waa traduction, tafsiir maaha. Af Ingiriiska, inagu Ingiriis, vous avez accès à l'anglais. Marka tafaasiirta lagu qoray af Ingiriis ayaa ka qiimo badan oo ka ballaaran kuwa lagu qoray afka Faransiiska. Afka Faransiiska inta badan Xamidullahi baan helaayo, Xamidullahina waa traduction, waa trop littéral, trop littéral. Laakiin waxaa jiraa sheekhii la oran jiray Algeriaga ahayo, magaciisa muxuu ahaa? Cabdilcaziiz Abdalaal, odaygii la oran jiray Abubakar Dalaal, Mosquée de Paris imaamka kaante, cardiologue, médecin cardiologue oo Mosquée de Paris imaamka, aabihii oo jazaaniyaha Cabdirasaaq Dalaal iyo hore maranaya. Tafsiirka uu qoray baa Faransiis waa tafsiirka ugu fiican. Murti waxaa ka wadaan Qur-aanka markaan akhriyeen, eeg.
L'aspect littéral du Coran, l'aspect littéral. Waa inaan dhaafno, il faut chercher l'esprit des textes scripturaires, l'esprit. Ruuxda iyo nafta Qur-aanka waa inaan doonano. Nabiga Ilaahay fi suurati Ruum: alif laam mim ghulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidci siniin lillahi alamru min qabl wa min bacdu wa yawmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illahi yansuru man yashaa. Eeg suuraddaa, suuratu Ruum, waa l'Empire romain, waa l'Empire romain oo naqaanay. Dee waxaa jira l'Empire romain de l'Ouest iyo l'Empire romain de l'Est. Waa la géopolitique, la géostratégie. Mandiqadii nebigu ku noolaa sala Allahu alay wasalam wixii ka socday baa nabiga la fahansiinayaa. Waxaa lagu leeyahay: sois réaliste, vis dans le réel, vis dans le réel. Ya adduunkaad ku nooshay, nebi Allow, noolo oo fahan qu'est-ce qui se passe à ton entourage et qu'est-ce qui se passe à ton entourage. Caalamkan faham baa nabiga lagu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Waxaan uga socdaa, qofka ambitieux hadduu fahmi waayo caalamka uu ku nool yahay, waxaa ma socon kara. Marka caalamka maanta aan ku noolahay, inigu de vous êtes très très bien situé, très bien situé. Oo dee Maraykan baa joogtay iyo Canada, waa dhulka adduunka laga maamulay, waa dhulka wax lagu kariyo. Afkaarta cusub baa lagu kariyaa, waa lagu kariyaaba. Afkaarta adduunka laga iibinayo halkan baa laga dhoofiyaa. Hadda Yurub, ça devient minime par rapport aux États-Unis. De way isku tegeen, 27 bay yihiin, waxay rabaan 30 inay noqdaan, 35, laakiin ça piétine, ça piétine, ça ne décolle pas. Waxaa jira Yurub hoos bay u dhacaysa. Yani ka waran Parlement européen Strasbourg ku yaala marka la dhegeysto, ka waran waxay ku shirayeen ee berita markay waa la dhegeysanaya Angela Merkel marka la dhegeystay, ay markii ogaatay in la dhegeysanay iska raali haw lagu yidhi. Ha Yurub wax badan ma hayso. Adduunka maanta meesha laga maamulo halkan dhulkaan joogtiin, waana dhulka afkaarta lagu karayo. Dee waa yidhi marka laga hadlo le monde des idées, des hommes et des objets, maxaa kowa? Waa les idées. Adduunka intaanan wax la dhaqan gelin horta fikrad baa laga dhigaa, fikraddaa la iibiyaa, waa la socodsiiyaa. Fikradda markay hirgasho adigana lagu socodsiinaya. Marka il faut absolument comprendre, c'est un monde contemporain très très complexe. Qofka ambitieux caalamka waa inuu fahmo, hadduuna fahamsanayn waa daholi. Kitaab fiican baa jiro, af Carabigu ku qoray, nin la yidhaahdo Idriis Uhulaan. Idriis Uhulaan, c'est un formateur, waa mudarib caalami, un formateur international, waa Marocain. Wuxuu ka shaqeeyaa nafta aadamaha sida loo horumariyo, waa développement personnel, soo ma? Développement personnel, nafta basharka, nafta aadamaha, rag iyo dumarba sida loo horumariyo ayuu ka hadla oo ka shaqeeya. Inaga waxyaabaha naga maqnaa, inagu waxaan u haysan weligeenba qofku uu dhashay, uu koray, uu weynaado, uu iska samaysay, uu dhanyahay qofki meyd waa qabyo. Innaga dhibaatadeenaas ilaa maantaan qabyanahay, soo saama? Ha, wallahi billahi wallahi ka wadaanay, waa runteed, waa spontané, waa sax. Ha, waa sida, waa runtaa. Ilahay khayr ku siiyo. Beerkaad ka hadashay ama beerkan ka hadlaya, waa sida. Innaga waxeenu waa wada ugub, af Soomaali waa ugub, waa bilow. Inagoo 50 jira ayaan nahay toujours éclaté, ya toujours toujours irréalisé, non réalisé. Waa kala maqanahay ilaa maanta. Anigu wasaaraha waa wada kala maqanahayba, waa beesan. Waxaan u baahan isku ka ururiyo ilaa intaan ka noqonayo wasaarada complète. Wallahi waa sidaa. Weliba dee nigu waad horteeda kuwaa laydi sameeyey idiga. Imika waxaad gasheen kanaalkii, marmar inaad ka dhacdin mooyaane, laakiin waad samaysantihin. Laakiin Africa maba bilownaba, maba bilownaba, kowna maaha. Ummaddeena markaad dhex joogtid, c'est terrible wallahi. Yani qofka Ilaahay inuu dareen uu geliyo wax baray, qofkaas marka qaar inuu dhintuu dhawaanay. Hadda lama dhiman karo, oo waxaa la yidhaha le ridicule ne tue pas, soo maa? Ha, ilaa ciil looma dhinto waa Soomaali. Marka Faransiiska horeysa, Soomaaliga horreer ma kala garanayo. Ilaa ciil looma dhinto weeyaan. Le ridicule ne tue pas, ciil looma dhinto. Africa inooma bilowna. Ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa le développement personnel, Idriis Uhulaan. Kitaab uu bixiyey uu leeyahay Qawaacid Alxazmi, af Carabi Qawaacid Alxazmi, ya قواعد الحزم waa les règles qui aident maxaan ku rahdaa à la décision, à la fermeté, العزم, la fermeté. Markaa wuxuu isweydiinaya: noloshu maxay ku fiican tahay? Qofkii ambitieux-ga, noloshu maxay ku fiican tahay? Ma inaad noqoto naïf miskiinada? Ma inaad noqoto qof xadiidada? Mise waxay u baahan tahay dhexdhexaadoo de la fermeté? Kitaabka dhan taas ku hadlaya. ايش على كتاب il donne des règles. Waa qawaacid, qawaacid waa règle, qawaacid buu ku siinaya la raaco: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, qawaacid buu bixinaya. Waa développement personnel. Marka nolosha tusaalooyin buu keenayaa. Qofka naïfka ee miskiinka, nolosha wallaahi waa dadkeeniyo way isku wada fi, alxamdulilah, maa sha Allah, waan iska wadaynaa uno waa la isdhex socdo uno shirkeenu ha noo socdo, waa shirka walaasha waxaa ka soo baxo oo waxa jiro kookubiilo may naga daa, waa khayrko insha Allah. Ya saasay ku fiican tahay qof naïf, quelqu'un de naïf, parlant d'une fille, d'une femme, ya mise waxay ku fiican tahay l'intransigeance, qabax, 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 qabax? Mise waxay ku fiican tahay entre les deux, de la fermeté, de la rigidité, de la fermeté? Intaasuu darajaynayaayo waa eesh calaa kitaab. Wuxuu soo qaadanayaa adduunka raggii maamulay, yaa rag waaweyn oo naïf ahayoo xukunkii laga qaatay, rag adduunka soo maamulo qabax qabax wax kaga siiyo oo dhiiga cab ahaa sida Hitler oo kale, iyo ragga qaar oo taariikhda soo maro, qaarkood imika ay nool yihiin oo réaliste iyo fermeté. Markay qabax u baahan tahayna qabax, markay u baahan tahay hayo walaal waa saxan, hayo walaal waa sax. Qawaacid alxismi, fahamku wuxuu ku gargaari marka adiga personnalité-gaagu ya smart, qof smart soo saamayn développement personnel, qof smart saad u noqoto maxaa lagaga baahan? Donc le premier pas, ambitieuse baan ahay, maxaa laga baahan yahay? Il faut arriver à comprendre ce monde véritablement complexe, complexe, complexe. Waa ka dhici adduunka haddaanad wax aqriyaynin, warka adduunka haddaan dhegta ku hayn, dhegtaada iyo indhahaaga iyo garaadkaaga iyo ficilkaagu haddayna wada soconin, si fiican baad uga dhici, waa laga tegi, suurtaa lagugu afuf, waxaa laga lagu dhaafan, tu deviens caduc, obsolète. Adigoo nool ayaa saacaddu kaa dhici. Ha ciyaalkaaga uga dhex jooga, ciyaalkaagu kaa tegaya. Subxaana Allah, de tusbaxa waxba kuma qabanayo. Subxaana Allah, ciyaalka ma soo celiseen. Ama runtii waxay yidhahdaan: الإخلاص وحده لا يكفي, la sincérité toute seule ne suffit pas. Muuminad baan ahay, Ilaahay baan aqaanaa, yaa aadami gamaashka toodo, cid wax kuma sameynin, ciriga dhulba waa layga amaan helay aniga. Marka ma socoto. C'est très très bien, c'est un avantage, laakiin ça ne suffit pas. Il faut en même temps quoi? De la compréhension. Ambitieuse baan ahay, faham bay u baahan tahay, c'est capital. Laba waa maxay? Quelqu'un qui comprend. Laba waa maxay? Qui fait comprendre. Absolument. Adigu waxaad fahantay haddaanad gudbin karaynin, c'est de la paralysie. Ila ambition waa jiri maxay? Ambition waa inaad wax qabato. Si aad wax u qabatana waa in wax lagula qabto, soo maa? Si wax lagula qabto, il faut faire comprendre message wala tibiso. Ilan keligaa wax samayn kartid ma qur-aanka إياك نعبد, إياك نعبد, adoo keligaa iska tukanay, maxaad isticmaalaysaa? Af Carabi nuur ljamaaca maaha. إياك أعبد ma oranaysid, ya إياك نعبد weya. C'est toi que nous adorons. Ah, c'est toi que j'adore. Mais c'est toi que nous adorons, nous. Waxaa lagu sheegayaa nolosha ambitieux ma noqon kartid, ambitieuse ya sans se faire aider par les autres ma noqon kartid. Marka waa quelqu'un qui fait comprendre. Marka message-kaaga inaad heli kartid waa capital, capital. ولذلك baa dadka leaderada, leadership, ya waa dad iyagu wax u cad yihiin, waxoogana waa caddayn kara. Nabigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam asxaabta markuu nebigu la hadlo, ya waxay de xadiiskii aad ka wada garanayseen: وعظنا رسول الله sala Allahu alayhi wasalama mawcidatan wajilat biha alquluub وذرفت منه العيون, قلنا يا رasuul Allahi زدنا. Nabiga Ilahay baa nawaaniyey, ya waana aada u xeel dheer bay yidhahdeen, ilaa qulubteeda ay gariirtay, indhahayga ay ooyeen.
Markaaba nabiga ku niri, nabi Alla noo biiri waaye. Il se faisait comprendre, sal alay slam. Imika waxaa jira maaha ama YouTube fur ama video Facebooka teg ama masaajidba teg, qof baa saacad dhegeysata, aakhirka waa daashaa uno waxba kalama soo bixi kartid ma inuu horta muxuu lahaa ma gabadha maxay ahayd saaqiibo saaqiibo ma waa dhacda. Habeen dhaweyd inan baa igu yidhi, waxaan doonayaa inaan WhatsApp i dhegeyso, aniga qolo kale i dhegeyso, i dhegeyso. De waa iska kaa dhegeysaa lagama garo. Markaa baan dhegeystay, waxa bay macneeyeen muddo 10 minutes après, j'ai rien compris. Ya, j'ai rien compris. Dadka xaynkaasa jira ha qofaa nus saaca kula hadlay, horta qofku muxuu lahaa? Waa perte, c'est une perte. Marka qofka ambitieuska, gabadh aan laanin wuxuu doonayaa noqdee, waa qof messagekiisa diri karo. Faire comprendre, c'est que toi-même tu as compris. Faire savoir passer son message. Waa capital. Ya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam carabjabo qulaamay, saasaa la yidhi, carabjabo qulaayo. C'était pas quelqu'un d'éloquent, il n'avait pas le verbe. Hadalka muu garanay. Wahaa wuxuu yidhi, wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana. Wuxuu yidhi, walaalkii Haaruun ayaa iga afbishaasan buy. Waa Qur'aan, waa aayad Qur'aan. Nabiyullahi Muuse muxuu ku ficnaa? Qabaxdu ku ficnaa, xoog weynaa. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Waa kii nin Coptia, Qibti, waa ka dhirbaaxay, dhirbaaxay buu ku dhintay. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa quelqu'un de combatif, un combattant combatif, ya aan la jabsanayn oo cadowga iska celinayo, qui s'impose, qui domine. Muuse saas waa calayhi salaam. Marka muxuu baa complémentarité buu baa ya dadka sida loola hadlay. Marka wuxuu ku yidhaaho, qof faamigayga, ya qof faamigayga igu dar oo rasuul ah. Okay, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Haaruun, walaalka Haaruun ayaa nebiga ku raacaya. Marka messageka Muuse ayaa gudbinayay Haaruun. Faire comprendre waa capital. Qofkii ambition lahaa maxaa eeg macnaha waxa weeyaan quelqu'un qui sait vendre ses marchandises, c'est ça, marchandise intellectuelle. Ha, quelqu'un qui sait vendre son projet, qof mashruuciisa iibin karaya. Adduunkana waa sidaa, dukaan baad galayo, gabadh baa ku helay imtixaana, liindhanaan bay malab kaaga dhigma, ha madax bay malab kaaga dhig, waa iibsan walaad lacagtii bixisaba gelimaysa. C'est quelqu'un qui sait écouler ses marchandises. Ya qof wixii iibinaya dadka ka gadi karo, wixiisa socodsiin karaya, c'est capital. Nabiga Ilaahay baa sidaa sal alla alay wasalam. Maxaa la yidhi? Wuxuu ka bilaabay Rasuulullahi sal alla alay wasalam diintii Islaamka markuu faafinayay. Waxay culammadu yidhahdaan wuxuu ka bilaabay maxay? Min asifriya, min asifr, ya du néant, de rien, de zéro, sal alla alay wasalam. Ya okay, almacaayir asifriya, eber buu ka bilaabay, eber. Waxaa lagu yidhi laa ilaha illa Allah dadka gaarsiiy, laakiin muxuu haystay? Qiyaam. Imika nagu galanta halkan maaha de adigu bedi waa Afrikaan ka yimid magaran ini waa iga baxsantiini. Bal meesha eeg, que du bois, que du bois. Ha qoryihii un baa la soo qaaday, inagu aan gubaynin, xaabada ka dhiganayna magaran. La désertification, inagu dhulkeenu waa gubnay oo inaga maxay noogu weynaa dhaxanta ka shiduun écosystème. Dhirtani adduunka waxay ku leedahay, dhirtani waa reer deriskaaga oo kula degan, noloshan bay qayb ku leedahay, adna qayb baad, waa écosystème. Haddii ragga saaxiibadana la joogno markay soo dawaqeen, way soo wareegeen, gadaal bay ka fahmeen adduunkan isku wada baahan yahay. Dhirtaa markaa Turkigu dhirtaa waxaa jira le ministre de la forêt waa la Turquie, oo geed kasti number buu leeyahay, ID buu leeyahay geed kasti. C'est incroyable, non? ID buu leeyahay geed kasta. Maxaa la fahmay? Waxaa la fahmay waxan waa écosystème. Haddii qayb la waayo maxaa dhacaya? Déséquilibre. Deet waa la dhimanaya, cancer baa jiraa, cudurraa jirin baa soo baxay. Pourquoi? Écosystème baa khalkhal geliyay. Ya l'homme a dominé la nature d'une manière assez sauvage, sauvage, bila naxariis ayuu insaanku ayuu dhulka ugalay. Okay, marka nabigi Ilaahay sala Allahu alay wasalam halkaa socday, halkaa maxay geeyey? Maxaa dhirtay geeyey? Fiil baa haysta.
Mais des filles baa haysta, laakiin ilama socotiin. Ah non, ma lama socdo ya marketing baa geliyey. Waad iga dhacsantiin, ma haysatiin. Waxaa lagu mashquulshanyaa garanaya wadaadka Afrika ka yimid waa la dhaliilaa. Waan kaftanaya, raaliha, waan kaftanaya. Waa laigu caydisay waa ambiance. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Écosystème ee markaa de waa inaa faham saaxiibadeen gadaal bay ka fahmeen. Markaa dhirta hadda waa la dhowraya. Inaga wixii baan gubnayo, inaga kayn wixii la oran jiray waan baabi'inay. Marka message hadda waxaa jira intaasoo urur adduunka maaha oo ka shaqeyn laa doqono oo u dagaalama. Parti vert baa jira maaha, les verts adduunka waa siyaasad. Awal masaakiin bay ahaayeen oo meelaha sii joogayeen. Waxay yidhahdeen il faut aller dans les instances de décision. Ha waa in kor la tago, kor laga doodo. Partiye leeyihin. Weliba marka Yurub waxay leeyihiin partiyada ugu horey waxay ku jiraan xagga hore ku jiraan. Marka faire passer un message waa crucial. Qofkii ambitieux lahaa waa lagu baahanyay. Dee haddana waa la bartaa, ma waa la bartaa? Ha, sidee dad loola hadli karaa? Hadda waa la bartaa effectivement. Iskool baa loo galaa, saa diplôme baa lagu qaataa. La communication, ah, la communication ya nabiga Ilaahay, Ilaahay baa fahansiiyo. C'était quelqu'un de très éloquent, très pédagogue. De weliba communication waa shakli, waa l'aspect formel, comment se tenir debout. Ya sheekha labaad wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Salmaan Cawda, waa Sacuudi. Hadda wuxuu leeyahay waa culimadii wuxuu xidhay Maxamed bin Salmaan, jeelku ku jiraa hadda, xataa uu indha beelay baa la leeyahay. Ilaahay ha soo furto, Allah caafiya. Quelqu'un de très cultivé. Wuxuu lahaa follower, le nombre de followers pagekiisa waxaa ku xidhnaa markii la xiray il y a 5 ans 13 malyuun oo dhalinyaro, 13 millions de jeunes ayaa pagekiisa ku xidhnaa. Waa 13 millions. Maxay dhalinyartu la hadli jiray? Dhalinyarta Carabta ayuu sida loola hadla yaqaan. Maxaan ka wadaa? Communication waa la bartaa. Culamaa ku tiri, adigu Sheekh Salmaanow dhalinyaraad ka noqoto, ce sont les jeunes qui t'écoutent, pourquoi, c'est quoi le secret? Ayay ku yidhahdeen. Annagu weli waxaan iska naho wadaadadiio dadka waa la wada hadalaa oo cidna nama dhegeysato, afarta waayeel baa la dhegeysata. Ya pourquoi cet attrait de la jeunesse à ton égard? Wuxuu yidhi dhalinyar, koox dhalinyaraan ishelo. Wuxuu wada fadhiistay, waxay u yidhahdeen bul sheekh, waxaan rabnaa inaan ku samayno, ya inaan ku samayno discourskaaga, waxaan rabnaa d'une manière assez sophistiquée inaan u samayno oo discours markaad bixiso discourskaasi inuu noqdo un discours qui passe, qui pénètre inuu noqdaan rabnaa. Iminka dee culamada qaar baa iska dhegeysano, wuxuu kula hadlayay 40 minute, hadalkiisa 90% walaalayaal maaragtay, walaalayaal maaragtay. Muxaadaradiisi 90% waa walaalayaal maaragtay, walaalayaal. Messagekiisi waa kusama. Muxuu qofkaasi kusoo faa'iideeyey? Rien du tout, c'est que du vide. Eeg, laguma haleelo ma waa le fast food, le fast food laguma haleelo. Hadda waa i dhaqsama, kuma haleelaya. Waxaad waa nihaayadda ka raac, xagga dambe iga qabano, kuma haleelo. Intaan qureecanaya i dambe ama intaan caleelaya i dambe ma c'est absolument ça, laysma haleelo. Dee sheekha reer magaalkii waxa weeye intaanu kaa gargaarsiiye ma ya. Dee Salmaan Cali ku yidhahdeen sida looga gargaarsiiyaan ku barayna. Dhalinyar ay heshay. Wuxuu waa lay qabtay discourskii anigu aan saacad ku sameynay. Wuxuu yidhi discours 10 minute 2 saacadood baa la haystay si aan u sameeyo hadal message oo 10 minutes. Messagekaasi wuxuu yaallaa Facebooka, waxaa la yidhahdaa "Min ayna laka hada, min ayna laka hada", ya d'où ça vient. Markaa wuxuu ka hadlayaa madaxdii buu ka hadlayaa adduunka, xoolaha dadka inta.